Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waktigiisana qof wakti lagu dari maayo, saacad iyo wax lamid ah. Generaal Sheegow xaqiiqatan geeridiisii waxaa sida ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay uga tacsiyeynayaan ayaan leeyahay, Rabbi naxariistii jannaha siiyo, ehelka iyo asxaabtana intuu ka baxayna sabar iyo iimaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waayahay professor, jananka dowladda Soomaaliya uu xirnaa dhowrkii bilood ee ugu dambeysay oo sanada madaxa sii gelinaysay, bale xaaladii sidee ahayd kahor intuusan caawa soo yeedhin qabarkan geerida ah?
Yaasiin, waa mahadsan tahay. Annaga jananka waxbuus watu ahaa ee xukun maxkamadeed uu ku dhacay. Intaasna kolleyba wuxuu ahaa nin sugayay cadaalad. Innagana wax badan runtii dadaal aan ugu jirnay in uu xoriyadiisii dib u helo oo cadaalad maaragtay isaga arrintaasi Ilaahay xaggiisa ka sokow dowladda Soomaaliyeed xaggeeda ay maaragtay ka timaado oo ugu sarreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse ma aysan dhicin, waa xanuunsaday, xanuunkana hadda isbitaal in la dhigay oona ay la tacaalayeen maaragtay caafimaadkiisa dhakhaatiir. Intaasi ayay annaga xaaladiisii aan kala soconay. Maantidan maqribadii ee wakti laga joogana haddaan sidaa usii badnayn saacadana geeridiisii ayaana soo gaartay. Allah u naxariisto un baan leenahay.
Waayahay, intii marka isbitaalka uu ku jiray ma ehelka ayaa gacanta ku hayay oo waa la booqan karay oo waa laga warhayn karay, ama waxa uu ahaa nin dowlad gacanta ugu jira?
Dowladda ayaa gacanta ku haysay, ehelkana waa booqanayeen, iyadana la tacaalaysay oo ahayd mid caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa gacanta ku haysa.
Waaya, marka xaaladiisa haddii aad ka wareysan, ma waxay ahayd mid dalka wax looga qaban karo ama waxay ahayd xaalad culus oo dalka wax looga qabanayo dayac uu u dhintay jananka?
Xaqiiqatan annaga mar waliba arrintaasi dowladda xaggeeda, maadaama maxbuus uu u yahay dowladda, iyadana uu mas-uuliyadda badi ama daryeel caafimaad ama mid nabad ahaan ee securitysi xataa ee iyada ay mas-uuliyadeeda ay ahayd midda saaran, sida ay hadba iyada ay u maareyso caafimaadkiisa, haddii dalka gudihiisa ee dawo iyo caafimaad uu ku heli karane go-aanka iyada unba lahayd. Haddii iyada garatana in dibadda loo qaado oo isaga caafimaadkiisa ee halkaasi lagu soo daweeyana, go-aankaasi iyo taladaas iyada unbaa gaari kartay. Labadaba annaga waxaan ka sugaynay dowladda ama in halkan lagu daweeyo ama inay dibadda u qaato, maadaama maxbuus iyada gacanta ku haysa uu ahaa.
Waayahay, marka haddii aad xog badan ka heli karaysay, muxuu ahaa xanuunka sida gaarka ah oo uu dareemayay jananka, Ilaahay ha u naxariistee, haddase xaggee ayuu ku geeriyooday?
Wallahi kan Waa mahadsantahay. Midka annaga si aadka annaga dhehe, midka sida aadkaa noo soo gaaray warbixintiisa wuxuu ahay cudurkan cagaarshowga Soomaalida u taqaan inuu yahay midka isaga ee uu ahaa ka dhaciyey. Wax kaloo dheeraad ah ma sheegin karno faahfaahinta, laakiin dhakhaatiirta ayaa fiicnaan lahayd in ayaga aada maaragtay arrintaasi ay oga hadlaan.
Waayahay, bal dadka aan garanaynin Generaal Sheegu Axmed Cali qofka uu ahaa intaad ka garanayso.
Jenaraal Sheego wuxuu ahaa sarkaal sare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Dagaal iyo halgan ayaa ciidan marka ugu horeysa iyo difaac qaran ayaa waajibkooda ayaga u yahay, labada nin u taagan uu ahaa. Waana sarkaal isaga ee soo shaqeeyey burburkii ka hor ilaa iyo intii burburkii uu jirayna uu ahaa nin weliba usoo taagnaa difaaca dalka iyo maaragtay adeegida yani qaranka Soomaaliyeed. Waana nin ku caanbaxay ayuu ahaa geesinimo, aadna maaragtay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed looga yaqaan. Marka jenaraalkuba dee kolleybo darajada janan wuxuu ku gaaray waxay ahayd waxa uu isaga uu mutaystay dalacaadiisa, inkastoo aanan maaragtay munaasab ahayn isku dhaciyo isaga iyo ciidankiisi iyo ciidamadii kale laysku dayay in aada maaragtay arrintaasi loo inkiro oo ay isku dayeen dad arrintaasi wixii markaa ayaga ay samayn karaan ay ku qarin karaan, balse laakiin garaadahaasi kulligana aan markhaati ka nahay oo baarlamaankii 10aad waktigii annaga aan ku jirnayna madaxweyne maaragtay markaasi uu bixiyeyna uu ahaa maaragtay garaadahaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrimahaas oo dhan waxay iska ahayd waxyaabihii keenay inuu maanta xabsiga uu ku jiray ka sokow cadaalad daradii iyo waxyaabihii badi ee ay tirsanayeen. Runtii sheegow janaanka keliya maahane, dadkii isaga maaragtay aad maaragtay arrintaasi uga xumaaday oo aada runtii nadba badan ka keenay. Waad ogtihiin oo xataa mudaaharaad fara badan oo dalka gudihiisa iyo dibadiisa ee looga falcelinayay inay jirtay. Marka Carabta waxay tirahdaa fulan ghaniyun can tacriif, ninka ee dadka in la bara aan u baahnayn ee la yaqaano. Marka nin runtii sheeg sheegid ka dhan buu ahaa, waana nin runtii dadka Soomaaliyeedna kulleyba ku xusuusan doonaan wax badan haddii ilaha yidhaahdo.
Waaya, ma iska wareystay cid reerka hoose ama tolka ama qaraabadaba guud ahaan goobta aas lagu aasay iyo xilliga la aasayay?
Wallahi arrintaasi adiga hadda kama yacni hordhacayo, laakiin sheegow janan Soomaaliyeed buu ahaa, Soomaaliya oo dhan uu ka dhintay. Nin difaaci dalka iyo dowladnimada door weyn ee kasoo ciyaaraysaan ku sheegay ayuu ahaa. Burburkii wixii ka horeeyey iyo wixii ka dambeeyeyna usoo taagnaa difaaca qaranka. Nin janan darajadaasne inkastoo isku day fara badan ee raggii sameeyey ee inay inkiraan garaadihiisa oo ayaga ay wixii ay doonaan ay ka sameeyeen, laakiinne waxaanan meesha ka marnayn ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay janankaas inuu yahay janan maanta ee Soomaali ay tabi doonto haddii Ilaahay yidhaahdo, taariikhdana ay qori doonto goor ay ahaataba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.